Amni darro baahsan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka jirtay. Waxaa mararka qaar dhacaya qaraxyo miinooyin ah oo la dhigay wadada hareeraheeda ah iyo dilal qorsheysan oo loo geystay dadyow kala duwan. Hoteelka Afrika oo ku yaala isgoyska Kiiloomitir 4, gaar ahaan barta lagu hubiyo gawaadhida aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, casar liiqii shalay waxaa lagu qaaday weerar ku bilowday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo dhawaaqa jugtiisu ahayd mid culus. Qaraxa daqiiqado uun kadib waxaa gudaha u galay hoteelka rag hubeysan, kuwaasoo durtadiiba halkaasi ka dhex bilaabay dagaal ay la gelayeen ilaalada hoteelka, askar aan ka fogeyn goobta uu hoteelka dhismihiisa ku yaala iyo ciidamada dowladda oo soo gaadhay halkaasi. Dagaalka socodkiisa ayaa waxa uu qaatay saacado badan, laamaha ammaanka dowladda Soomaaliyana waxa ay muddo dheer wadeen soo gabagabaynta dagaalka ka dhex socday hoteelka, iyadoo mararka qaarna la maqlayay qaraxyo joogto ah. Saqdii dhexe ee xalay, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Duudisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen 9 ruux oo iskugu jira saraakiil hore iyo dad shacab ah. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in sagaalkan qof ee halkaasi ku dhimatay afar ka mid ah ay ahaayeen kooxdii gudaha u gashay hoteelka, iyagoo la toogtay saacado kadib markii ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Harimacad, ay gudaha u galeen dhismaha. Dhaawaca ayuu sidoo kale ku sheegay afhayeenku inay gaadhayaan ilaa tobaneeyo ruux, waxaana lagu qaaday gaadiidka gurmadka degdega ah oo lagu geeyey goobaha caafimaad si halkaasi loogu daweeyey dhaawacyada kala duwan ee kasoo gaadhay qaraxa iyo iska horimaadka. Balse wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa sheegaya in markasta tirada dhimashada iyo midda dhaawacuba intaasi ah ay ka badan karto, waxaana xusid mudan in dadka halkaasi ku dhintay ay ku jireen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka, Cabdulaahi Nuur Rasiyaad iyo sidoo kale qaar kale oo bulshada waxgal u ahaa.
Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argagixisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta ayna siinayno waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah.
Dagaalyahanada Al-Shabaab oo saacado uun kadib weerarkani markii uu dhacay soo saaray war ay kaga hadlayeen qaraxyadan iyo weerarka tooska ah ee hoteelkan ayaa waxa ay dhabarka u riteen mas'uuliyadda, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku dileen mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.